Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka canta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku dhow inay dhammaystirto saxiixa difaaca dhexe naadiga Sevilla ee Luis Bid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee jilaalka ah, sida ay ku warantay warbaahinta Isbaanishka ee Marca. Hogaamiyaha Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa qandaraaskiisu dhammaanaya xagaaga soo aadan, iyadoo weli la sugi laayahay in heshiis cusub lala gaaro. 33 sano jirkan ayaan haysan fursad sanado badan oo kusii wadi karo ka ciyaaridda heerka sare. Liverpool ayaa diiradda saaraysa in ay sii raadsato beddelka ku habboon kabtankeeda kasoo jeeda dalka Holland ee Virgil van Dijk. Liverpool waxay qaaday tallaabooyin hordhac ah oo lagu raadinayo beddelka ku habboon ee Virgil van Dijk, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan in kooxda ka dhisan magaala xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside ee meel fiican ay marsiinayso wadahadalada ay kula jirto Luis Bid, kaasoo noqon kara ciyaaryahan Liverpool bisha Janaayo haddii wax walba ay si fiican ay u socdaan. Inkasta oo uu si joogta ugu ciyaaray kooxda Sevilla xilli ciyaareedkan, haddana kooxda Sevilla ayaa la ildaran dhibaatooyin dhaqaale ee ka jira waaxda ciyaaraha, taas oo keeni karta iibinta difaacan, sida lagu sheegay warbixinta. Warbaahinta Spain ayaa sidoo kale sheegtay in agaasimaha ciyaaraha ee Sevilla ee Victor uu raadinayo beddelka difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska, iyadoo Liverpool ay u muuqato mid kaga horeysa Bayern Munchen saxiixa difaacan. Luis Bid wuxuu weli haystaa qandaraas uu kusii joogaya Sevilla ilaa xagaaga 2029, waxayna Sevilla ay ku doonaysaa difaacan qiimo gaaraya 30 milyan. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa sheegaysa in Liverpool ay heshiis la gaartay 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Faransiiska. Kooxda Liverpool waxay diyaarinaysaa suurtagalnimada Virgil van Dijk uu kaga tagayo kooxda haddii uusan sameynin qandaraas kordhin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool Virgil van Dijk waxay kala soo wareegtay naadiga Southampton oo haatan ka ciyaaraysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si lama filaan ugu biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Alphonso Davies, ciyaaryahankan muddada dheer lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Sida laga soo xigtay wargeyska Marca, xiisaha Barcelona ayaa yimid xilli Real Madrid aysan u muuqan in ay tartan badan kala kulmayaan kooxa kale. Bayern Munchen ayaa doonaysa inay sii haysato difaaceeda kasoo jeeda dalka Canada ee Alphonso Davies, kaasoo qandaraaskiisa haatan uu ku egyahay ilaa 2025. Muddo isbuuc ah waxaa si weyn loo rumaysnaa in Real Madrid ay hogaanka u hayso saxiixa difaacan, iyadoo Bayern Munchen ay diiradda saarayso sidii ay usii heesan lahayd Alphonso Davies. Si kastaba ha ahaatee, war dhowaan soo baxay ayaa tilmaamaya in wadahadaladii qandaraaska ee u dhexeeyay Alphonso Davies iyo Bayern Munchen ay hakad galeen, taasoo albaabka u furtay kooxo kale in ay sameeyaan iskudaygooda. Waxaana halkaasi ka soo baxday Barcelona, iyadoo rajeynaysa in ay ka faa'iidaysato xaaladda aan caddeyn ee mustaqbalka ciyaaryahankan la yidhaahdo Alphonso Davies. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda Alphonso Davies. Qaarkood xitaa waxay sheegayeen in ciyaaryahanka uu heshiis 5 sana la gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaas oo ka dhigaya inuu sii joogayo kooxda reer Spain ilaa 2030-ka. Si kastaba, ma jirto xaqiijin rasmi ah oo la sameeyey, waxaana mustaqbalka Alphonso Davies weli uu yahay mid aan la hubin. Xitaa suurtagalnimada ah inuu weli qandaraaska u cusboonaysiinayo Bayern Munchen weli lagama hadli karo, ayay wararka itibaaxayaan. Marka la gaaro bisha Janaayo, Alphonso Davies wuxuu awood u yeelan doonaa inuu heshiis hordhac la galo koox kale oo shisheeye ah, taasoo u ogolaanaysa in uu si xur ah ula xaajoodo kooxaha iyadoo aanan Bayern Munchen ku lug lahayn. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bartilmaameedkeeda koowaad ka dhigatay ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold oo 26 sano jir ah, oo qandaraaska Liverpool uu kula jiro uu dhici doono dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo Marca. Kooxaha Liverpool iyo Manchester City ayaa doonaya ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Inter Milan ee Nicolo Barella oo 27 sano jir ah, laakiin ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale xiise ka helaya kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee kala ah Real Madrid iyo Atletico Madrid, sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo AS.
Kooxda Arsenal ayaa doonaysa weeraryahanka naadiga RB Leipzig iyo xulka Slovenia ee Benjamin Sesko oo 21 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay laacibkan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Emirates Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Naadiga Crystal Palace diyaar uma ahan in ay iibiso ciyaaryahankeeda garabka weerarka ugu ciyaara iyo xulka qaranka Senegal ee Ismail Sarr oo 26 sano jir ah marka la gaaro bisha Janaayo, walow ay rabto in ciyaaryahankan ay kusii heeso gigadeeda ay ku ciyaarto ee Selhurst Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa baadigoobaysa in ay u dhaqaaqdo bisha January 18 sano jirka da'yarka Ingiriiska ee Josh, iyadoo kooxaha Liverpool iyo Newcastle iyo Tottenham ay sidoo kale xiiseynayaan difaacan midig ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida uu daabacay wargeyska Mail. Ciyaaryahaankii hore ee qadka dhexe ugu ciyaari jiray kooxda Newcastle United ee Isaac Hayden oo 29 sano jir ah ayaa ogolaaday inuu matalo xulka Jamaica ciyaaraha heerka caalami, isagoo horey ugu soo ciyaaray daayarta xulka Ingiriiska ciyaartooyda da'dooda ee ka yar tahay 16 sano jirada ilaa 21 sano jirada, sida laga soo xiganayo jaraa'idka Telegraph.